Bismillahi raxmaan raxiim. Idaacadda Raadiyo Daljir waa u mahad celinayaa iyo weli Cabdicasiis Daacad. Magacaygu waa Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed, ku magac dheer Tumbul. Waxaan kamid ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee dhowaan 29-ka bisha koowaad lagu doortay degmada Ufayn.
Waa gartay. Ururkaada haddii aad noo sheegtid.
Anigu waxaan ahaa xildhibaan kasoo baxay ururka Mustaqbal oo kamid ahaa ururada mucaaradka, garabka mucaarad kamid ahaa. Runtii doorashadaas 3 bilood ka hor bay dhacday. Sida dastuurka ku qoran iyo xeeroosaadka iyo xeerka golayaasha deegaanka ee law number 7, waa in muddo 30 beri ah ilaa 45 cisho golaha deegaanku kalfadhigiisa ugu horreeyay uu ku qabsado, kadibna guddoomiyihii ku-xigeenka uu doorto. Arrintaasi ma dhicin. 3 bilood kadib bay dowladdu waxay shaacaysa in Khamiistii maanta ahayd ee 27-ka bisha doorashadii dhacayso. Kadibna xalay fiidkii bay wax soo saadhay waraaq aan la filayn oo ah in doorashadii dib loo dhigay iyadoo aan la cayimin waktiga la qaban doono, taasoo aan ka war helnay in dowladdu ay khilaaf soo kala dhex galay iyada iyo urur-siyaasadeedka Horseed ay doorashada u baajisay. Runtiina arrin la aqbali karo maaha. Urur-siyaasadeedka Horseed wuxuu kamid ahaa ururadii kartamay. Wixii uu meesha ka helay inuu ku qanco bay ahayd sida ururada kale. Dowladduna waxaan u qaadanay anoo marmarsiyo dowladdu raadinayso. Waa nasiib darro in 50 iyo dhowr sano kadib doorashadii ugu horreysay ka dhacda Soomaaliya ay maanta xildhibaanadii la fariisin waayey. Dadkii intaas waxay qoraxda u taagnaayeen u kambeyn gareyn xildhibaana loo doorto. Marka arrintaas waxaa leenahay dowladdu waa ka gaabisay. Awal baysan ahayn waxay fiishan aragti ka leedahay, barnaamij la iska qabtay oo kambayna buu ahaa. Markay danteeda ka arka weyday dowladdu bay barnaamijkii carqaladaynaysaa. Saasaan aaminsanahay. Waxaana dowladda ugu baaqayaa oo ka codsanaya inay nidaamka hirgeliso si ay iyadana sumcad u hesho, ummadda Soomaaliyeedna ugu dayato, beesha caalamka iyo kalsoonideedana loo xoojiyo, Puntland ay noqoto meel dimuqraadiyad ah oo hooyada federaalka sida ay sheeganayso ka dhabayso. Intaasaan dowladda ka codsanay. Ururka siyaasadeedka Mustaqbal iyo dowladdana wax khilaaf u dhexeeya ma jiraan. Maantay baa waxa waraaq soo saarday Horseed, ururka Horseed, oo uu leeyahay aad baan usoo dhaweynaya in doorashada dib loo dhigo oo ay dowladdu ka joogsato, iyadoo eedeynaysa leh doorashadii laaluush iyo waxyaalahaasa ka baxay, waxyaalaha noo hadda xaqiijin karin. Laakiinse dowladdu, anugu waxaan qabaa hal urur meesha conflict ka dhacay waa ay dowladdu waxaa rabay labada degmo oo diyaarka ahaa, Qardho iyo Ufeynna, qabato, kadibna tabashada oo siyaasadeedka Horseed la xaliyo oo ay la qabto. Intaas bay ahayd. Wax marmarsiyo ah oo arrinta loo raadin karaa lama jiro. Waxaan qabaa dowladdu barnaamijkaasi ula kacabay samaysay. Awal bay waxay la ahayd marmarsiyo ay ku qabato ee ku baajiso doorashada.
Waa gartay. Marka halka adi see u aragtay ba waxaad aragteen ururkiina mise karaay ahaantaada halka ee ugu dhow ee arrinkaasi sida markaasi loo gudbi karo waxaad u arkaysa miya in degmooyinka Ufeyn iyo Qardho lagu qabto doorashooyinka, maadaama Elna markaasi khilaaf uu xaggeeda laga soo sheegay in dib loo dhigo?
Waa mahadsan tahay. Annagu ka urur siyaasadeed ahaan Mustaqbal iyo aniga aragtidayda xildhibaanadii la doortay ka mid ahaa, dhowr goor baan ka hadalnay in doorashada hordhaca ah oo guddoomiyaha Siibad si fiican uga hadlay doorashada tanaysan ahayn doorasho dastuurka waafaqsan. Dastuurka Puntland uu dhigayo 50-ka degmo in hal mar doorashada laga qabto, doorasho tijaabo ah oo hordhacana aysan jirin. Kadib cabashadayani iyo qodobadii dastuurka ku qotay waa la dhegeysan waayey, doorashadii waa la qabtay. Annagu waa soo dhaweynay doorashadii dhacday. Haddana waxaan diyaar u ahayn inaan doorashadaas ka qayb galno. Runtii xalkan waxaan u arkaynay annagu mar haddii doorashadii la qabtay oo imkaaniyaad badan iyo facility badan ay doorashadii ku baxeen, dadku ay qorax taagnaayeen subaxdii ilaa maqribkii, dhigtii doorashada naga soo maray aan ognahay. Weliba degmada anugu aan kasoo baxay Ufayn aysan hadda maamul sax oo lahayn, maamulka horen uu shaqadii ka tegey, kii dambena uusan fariisan. Runtii aanu xalka waxa u arkayay labada degmo ee Qardho iyo Ufayn ee hadda nidaamka ogol in doorashadii laga qabto, tan aid qabashadeeda la xaliyo, kadibna iyadana ay laga qabto, kadibna degmooyinka kale u diyaar garoobaan inay xildhibaanada codkooda kusoo doortaan, kadibna baarlamaanka loo gudbo, kadibna madaxweynaha lasoo doorto, iyadoo dastuurku qorayo in madaxweynaha 66 aan soo dooranayso. Laakiin waxaan jeclahay madaxweynahana in qodobka la bedelo. Maalin looweyd guddoomiyaha ururka Mustaqbal Siibed baa baarlamaanka geeyey qodobkaas oo ka hadlaya madaxweynaha in shacabka soo doorto. Runtii guud ahaan ururka Mustaqbal wuxuu soo dhaweynaya in Puntland ay ka dhacdo doorasho one man one vote, shacabka codkooda kusoo doortaan.
Tii hadeerna waxaan qabaa anugu waxyaala technical error baa jira in farsamo ahaan loo qaato, kuwa dambe laga taxadaro, laakiin saddexdii degmo in la fariisiyo oo doorashadeeda la qabto aanu qabay. Puntland iyo maslaxadda guud ee waddankana loo tanaasulo, urur cabasho qaban aan doorashadii lagu joojin, intaas baanu qabay. Wallahi aniga waxaa ii muuqda, walaalow, in nidaamkii dimuqraadiyadda ee Puntland laga niyad jabo. Nidaamkan Puntland keligeed dhaqaale kuma bixin kardho, taageerayaasha beesha caalamka baa dhaqaale ku bixiya. Waxaan qabaa nidaamka maanta haddii laga niyad jabano inuusan mar dambe si usoo noqdo adkaanayso, sababta dowladdani waxay bilowday nidaamka iyadoo muddo xileedkeeda hal sano uu jiray. Guddigii si fiican bay u shaqeeyeen. Saddex degmo waa laga qabtay markii ugu horreysay bilaa conflict, bilaa buuq, amniga wanaagsan, si fiican bay ku dhacday. Shacabkii waa soo dhaweeyeen, dadkii Ilaahay uu carfay baa soo baxay. Waxaan qabay haddii barnaamijkan hirgalo in dowladdu ay noqon lahayd dowlad sumcad leh, laakiin waxaan qabaa maanta hadduu hirgeli waayo in nidaamkan mar dambe aan la isku dayi doonin, dowladdan dowlad ka dambaysana uu socon doonin, barnaamijkii xalka ahaa oo aan xaq ahayn oo 66 xildhibaanna lagu sii socon doono baan qabaa. Taasuna waa nasiib darro aada u weyn.
Ma dhihi karnaa culeysyada jira waxaa sabab ah doorashooyinkii kale Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xildhibaanada oo markaasi Puntland ka socda iyo guud ahaanba Soomaaliya oo dhinacooda culeysyo badan ka imaanayay, ayaa xukuumadda markaasi culeysyadaas kala duwan baa haysto, nidaamkan oo ka go-an yahay xoogana dib ay u dhiganaysaa maadaama doorashooyinkii kale ay socdaan?
Wallaahi nidaamka, walaal, waa run, waa jiraa. Laba doorasho ay soo gashay. Weliba dadku waxay leeyihiin madaxweynihii baa murashaxa, inkastoo annagu madaxweyne meeluusan kaga dhawaaqayn ogeyn. Xildhibaanadii iyo wasiiradii Puntland joogay dhammaantood waxay u socdaan inay federaalka aadaan. Runtii barnaamijkaas saameyn weyn buu ku yeeshay, laakiin dowladdu waxaa la rabay inay barnaamijka ciyaar ka dhigato, maaha inay waqti soo saadho oo golayaashan deegaanka la fariisiyo aanu qabay. Wasaaradda arrimaha gudaha keliya barnaamijkii maxkamadii waa maray, tigna waa ansixisay. Wasaaradda arrimaha gudaha keliya dhimaya barnaamijkii golayaasha la fariisiyo, hal maalin lagu qabto. Madaxweynuha hadduu ku mashquulsan yahay federaalna, wasaaradda keliya uu barnaamijka u daayo, hawshiisa federaalka uu qabo.
Waraaqada ee kasoo baxday cabashada ahayd ururka Horseed oo cabashada ahayd, maxaa la dhihi karaa, maadaama aysan ururkaasi uusan ka mid ahayn ururada kale ee wareegga koowaad ee doorashada tijaabada kusoo baxay?
Wallahi waxaa la dhihi karaa oo anigu waxaan qabaa cabashadu waqti bay lahayd. Tibig beesha shaacin maxkamadda loo gudbo waqti baa loo qabtay. Cabashadu nidaam iyo hab loo maray leedahay. Waxaan leeyahay waa iska nidaam carqaladayna oo anigu waxaan qabaa dowladda baa waxaan ka dambaysa la og baan qabaa, sababtoo ah waqtiga cabashada ururadu furnaayeen 10 berina ahayd baan umalaynaya. Horseed inay cabashadeeda geysato bay ahayd. Waxyaalo badan oo technical error baa dhacay. Annagoo ka Mustaqbal ahaan cabashooyin badan baa jira aan qabnay, laakiin danta dalka iyo dadkaan u tanaasulnay in nidaamkaas hirgalo, annagu aan joojin. Dhowr goor baa guddoomiyaha ururka Mustaqbal siibad hadlay, beesha caalamka waraaqu u diray, baarlamaanka Puntland buu ka hadlay. Waxaasoo dhan haddana waxaan saddexdan degmo in la qabto usoo dhaweynay inaan la oran ururkii Mustaqbal gacmihiisa iyo afkiisa doorashada ku burburtay. Hadda waxaan diyaar u nahay, annagoo aan ka mid ahayn saddexdii urur ee aqlabiyadda badan helay, inaanu 47da degmo ee kale ku kartanno, khibraddii iyo ay aragnimadii aan ka dhex hadlay saddexdan degmona aan kusoo bandhigno 47da degmo ee haray. Waxaan qabaa marka ururka Horseed barnaamijkiisa waa la xallin karay. Dowladda hadday ka dhab tahay Qardho iyo Ufayn aan wax conflict iyo cabashaa ka jirin bay qaban lahayd, kadibba ay la xalin lahaa.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo wareysiga.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam dig lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.